الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. ولقد آتينaa, xaqiiq ahaan waanu siinay, Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim waxaanu siinay, rushdahu, hanuunkiisii iyo toosnaantii baanu siinay, min qablu, hadda ka hor. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, bihi, xaaladiisa, caalimiina, kuwii og baanu ahayn. Id waqti ka sheekee, qaala uu yidhi, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, iyo wa qowmihi, tolkii: maa, maxay bay ahaatay, haadihi tan, attamaahiilu, ee taallooyinkiiyo asnaamta ah, allatii, tamaasiishaasoo, antum idinku, lahaa, calayhaa, dusheeda, caakifuuna, aada dul fadhidaan? Qaaluu, waxay dhaheen: wajadnaa, waanu helnay oo waan soo gaadhnay, aabbaa'anaa, aabbayaashaya oo lahaa, tamaasiishan, caabidiina, caabudaya baanu soo gaadhnay. Qaala, wuxuu ku yidhi: laqad kuntum, xaqiiqa ahaan waxaad ahaydeen, antum idinka iyo wa aabbaa'ukum, aabbayaashiinba, fii dalaalin, lumitaan baad ku sugnaydeenoo, mubiinin, cad. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu, Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayoo waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi oo hanuunkiisii ayaanu siinay. Min qablu in la yidhaahdo min qabli risaalatika, Nebi Maxamedow, intaan risaalada lagu siin hortaa ambiyadii kaa horreeyay ee la siiyey waxaa ka mida Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Rushdiga la siiyeyna waa waxyigii loo waxyooday weeye. A'immada qaar baa waxay ku tafsiireen Ibraahim waxaanu siinay calayhi salaam rushdahu, hanuun iyo toosnaantiisi baanu siinay, min qablu, ay min qabli nubuwa, min qabli nubuwa, intaan nebi laga dhigin ayaanu waxaanu siinay toosnaanoo nebinimada ka horba nin toosan oo aan shirki samaynin ayuu ahaa. Taas haddii la yidhaahdana waa tafsiir saxa, balse lamuu gaar aha oo dee rususha Ilaahay oo dhan saasay ahaayeen. Rasuul shirki iyo gaalnimo soo maray ma jirine, rasuul walba intaan waxyiga loo dhiibin ka hor wuxuu ahaa mid toosan oo mustaqiima buu ahaa. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, bihi, bixaalihi, xaaladiisa, caalimiina, kuwa ku cilmilahoo og baanu ahayn, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa laga warramay doodii dhex martay asaga iyo tolkii, oo wuxuu weydiiyey: maa haadihi tamaathiil, maxay tahay taallooyinkan, allatii antum laha, ay calayhaa, dushooda, caakifuuna, aada fadhidaan, asnaamta aada dul fadhidaani maxay tahay? Tamaathiishu marka waa taallooyinkii ay dhiseen ay caabudayeenoo waxay u sameeyeen sidii sawirro dadoo kale u yeeleen. Marka waa la caabudayaa oo waa lagu dabafaylayaa, xujo kale looma hayo. Markaase wajadnaa aabbaa'anaa laha caabidiin, aabbayaashaya un baanu ka soo gaadhno sidaan u dul fadhiya oo sidaan u caabudaya. Marka idinkii aabbayaashiinba dee lumitaan baad ku sugan tihiinoo laqad kuntum antum wa aabbaa'ukum fii dalaalin mubiin, idinkii aabbayaashiinba waa lunsanaydeen, xaq kumaydaan soconin. Qaaluu, waxay dhaheen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid, bilxaqi, xaq miyaad noola timid, am amase anta adigu min allaacibiina, kuwa ciyaarayaad ka mid tahay? Qaala, wuxuu yidhi: bal maye eh, rabbukum, rabbigiina, rabu samaawaati waalardi, samaawaadkiiyo dhulka Rabbiga abuuray weeye, alladii Allaha weeye fatarahunna, abuuray. Wa ana aniguna calaa daalikum, midkaas oo ah inuu Rabbigaa keliya yahay, min ashaahidiina, kuwa markhaatiga ka min ashaahidiina, kuwa ka marakacaya baan ahay. Watallaahi, Allaan ku dhaartee, la akiidanna, waan dhakri doonaayo waan burburin doonaa, asnaamakum, asnaamtiinaan burburin doonaa, bacda an tuwalluu, markaad jeesataan kadib, mudbiriina, xaalatiin kuwa daba jeediyey. Qaaluu aji'tanaa bilxaqi, ma xaq baad noola timid oo waxaad sheegaysaa ma xaq baa, am anta min allaacibiin, mise waad nagu ciyaaraysaa?
Marka wuxuu usii ta'kiidinayaa inaan ciyaar meesha oolina tawxiida u sheegayo. Qaala bal maya ee idinkuma ciyaaraye, rabbukum rabbu samaawaati waalardi, Rabbiga keliyay tahay inaad caabudaan oo cibaado u gaar yeeshaan waa midka samaawaadka iyo dhulalka abuuray. Alladii fatarahunna bimacnaa khalaqahunna, Allahaa samaawaadka iyo dhulalka abuuray weeye. Wa ana calaa daalikum, kii naas aan idiin sheegayo oo ah inuu asagu yahay rabu samaawaati waalardi, keligiina cibaado mudan yahay, cid kaloo la caabudaa aysan jirin, min ashaahidiina baan ka mid ahay kuwa ka marakacaya. Wuuna u hanjabayo inuu asnaamtooda burburin doono. La akiidanna, waxaan dhagri doonaa, asnaamakum, sanamyadiinna, bacda an tuwalluu, markaad jeedsataan kadib, mudbiriina, idinkoo daba jeediyey oo meelo ay aadaan oo ku ciidaan iyo maalin ay isu soo baxaan bay lahaayeen. Dabeetana maalinkaa markay isu baxayeen ee ay meesha aadayeen buu asagu ka hadhay oo wuxuu ku yidhi: innii saqiim, anugu waan xanuunsanahay oo bixi maayo. Markay baxeene meeshii ka tageenna oo asnaamtii meeshii lagaga tegayna, fa jacalahum, wuxuu ka yeelay asnaamtii, judaadan, burbur buu ka dhigay, wax la burburiyey, ilaa kabiiran, mid weyn mooyaanoo lahum ayaga u sugnaaday, lacallahum, waxaa la arkaa, ilayhi, kaa weyn xaggiisa, yarjicuuna, inay usoo laabtaan. Qaaluu waxay dhaheen: man facala, yaa sameeyey, haadaa, arrinka kan, biaalihatinaa, ilaahyadeeda yaa saa ku sameeyey? Innahu midkaasi la min aldaalimiina, kuwa dulmifalayaasha abuu ka mid yahay. Qaaluu waxay dhaheen: samicnaa, waxaan maqalnay, fatan, nin dhallinyaro ahoo, yadkuruhum, sheegsheegaya arrintooda, hadal haya asnaamta. Waa markii hore u dhaaranaya lahaa la akiidanna asnaamakum. Nin sheegsheegayaanu maqalnay oo yuqaalu lahu, la yidhaahdo, Ibraahiimu, Ibraahim la yidhaahdo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: fa'tuu, la imaada, bihi, asaga keena, calaa acyuni nnaasi, dadka indhahooda soo taaga, lacallahum, waxaa la arkaa, yashhaduuna, dadku inay marag iyo goobjoog u ahaadaane. Ninkaa dadka ha la hor keeno, arrinkaana ha laga waraysto. Waa la keenay marka. Qaaluu waxay dhaheen: a anta, adiga miyaa, facalta, sameeyey, haadaa, arrinka kan, yaa biaalihatina, ilaahyadayada maadaa saan ku sameeyey, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow? Qaala wuxuu yidhi: bal may, anugu kuma samayne, facalahu, waxaa sameeyey, kabiiruhum, koodan ugu weynee, haadaa kan ah, ee fas'aluuhum, weydiiya, in kaanuu, waa hadday yihiin, yandiquuna, kuwa hadlaya. Farajacuu, way laabteen, ilaa anfusihim, nafahoodii bay ku laabteenoo ayagii baa waxoogaa dib isugu laabtay. Faqaaluu waxay dhaheen: innakum, idinku, antum, idinka ayaa addaalimuuna, dulmifalayaal ah, innagaa dulmi samaynay oo ilaahyadeennii difaacan weyne. Uma nukisuu, waa la foorariyey, calaa ru'uusihim, madaxooday u foorarsadeen, xoogaabay faqeen ama waa la dabagediyo, caqligii saxdee usoo laaban lahaabaa laga xidhay. Qaa'iliina, xaalay leeyihiin: laqad calimta, xaqiiq ahaan waad og tahay, Yuusuf Ibraahiimow, maa haaulaa'i, asnaamtani inaysan ahaanin, yantiquuna, kuwa hadlaya, inaysan hadlahayn waad og tahay. Qaala wuxuu yidhi: afatacbuduuna, oo ma waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, alla sokadii, maa laa yanfacukum, waxaan idiin tarahayn, shay-an, waxba, oo walaa yadurukum, aan idin dhibahayn, shay-an, waxba idinka dhibahayn. Uffin, xumaan baa, lakum, idinka idiin sugnaatay, iyo walimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaanoo, min duunillaahi, alla sokadii aad caabudaysaan. Afalaa tacqiluuna, miidaan caqli lahayn? Markaa ballanqaadkiibuu rumeeyey ahaa inuu burburin doono, oo fa jacalahum, wuxuu ka yeelay, judaadan, wax la burburiyey buu ka dhigay, wuu askaaxay, wuu burburiyey, ilaa kabiiran lahum, sanamkii ugu weynaa mooyaane, oo falaaqa calayhim darban bilyamiin baa inoo imaan doonta. Gacantuu ula tagay oo wuu burburiyey ilaa kii ugu weynaa mooyaane. Lacallahum ilayhi yarjicuun. Kaas wuxuu rabaa inay meesha ugu soo laabtaanoo inuu dood iyo ka dhaliyo, inuu wax ku fahansiiyo buu u soo reebay, oo aad maaragtay tuso waxani wax ayaguna isdifaaci kara inaysan ahayn, cid kalena aysan waxba u tari karin. Marka haddii la isweydiiyo la yidhi yaa sidan yeelay, qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum, nin dhallinyaro ah baanu maqalnayoo arrinkaa hadal hayo oo yuqaalu lahu Ibraahiimu, Ibraahim la yidhaahdo ayaan maqalnay. Waxaa la faray markaa in dadka la hor keeno hawshaas, dadka goobjoog u ah meel lagu ogaado oo laga waraysto.
Qaaluu faatuu bihi calaa acyuni innaas, dadka indhahooda ha la keeno, lacallahum yashhaduun, dadku say goobjoog uga noqdaan. Oo dee dadkii asnaamtiiya waxay dul fadhiyeen baa la burburiyeyoo cidda waxaa geysatay inay arkaan oo goobjoog u noqdaan baa lagu qancinaya. Marka haddii su-aashaa la weydiiye, anta facalta haadaa biaalihatina yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow sidaan maadigaa sameeyey oo maaragtay asnaamtaydii burburiyey? Qaala bal facalahu kabiiruhum haada, koodan weyn baa sameeyee, fas'aluuhum, weydiiya, in kaanuu hadday yihiin yandiquuna kuwa hadlaya. Bal asaga weydiiya, waxaad tidhahdaan war asnaamtii intan kale yaa saan u galay, weydiiya, waa hadduu hadlayo. Markaa dee daahirku xaqiiqadu saa way ka duwan tahayoo isaga Ibraahiima baa sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo burburiyey oo asnaamtan asagaa buwaaxay. Haddana markii la weydiiyey wuxuu yidhi kan weyn baa sameeyey. Xujaduu ka wataayoo sida xadiiska Saxiixulbukhaari ku soo aroortay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim wax been u egoo suuro been leh ama dadku been u arki karaan muusan sheegin hayra halaatin, saddex arrimood mooyaane. Hintayni fii daati illaah, laba arrimood diin Ilaahay iyo difaaceed buu u sameeyey ee been sheegid kamay ahayn. Saasuu nabigu ka cabiray calayhi salatu wasalaam, hintayni fii daati illaah, bal facalahu kabiiruhum hada wa qowluhu inii saqiim. Markii au yidhi asnaamta waxaa burburiyey ka weyn, iyo markay meesha u baxayeen uu ku yidhi innii saqiimun, labadaa jeer, iyo markii xaaskiisii Saaro lagu qabsaday ee ninkii boqorka ahaa au ku qabsado, ninkaa boqorkii wuxuu dhaqan u lahaa ninkii gabadh qurux badan wata inuu ka qaado ka xoogo, haddaysan gabadhu walaashii ahayn. Hadday walaashii tahay wuu u daynayaa, laakiin hadday xaas u tahay wuu ka qaadayaa. Boqorkaa mufsidka ah buu ahaa. Marka wuxuu ku yidhi Saare haddii lagu weydiiyo lagu yahay ninka maxaa isu tihiin, waa walaalkay dheh. Anna saasaan odhanayaa, walaalaan nahayoo diinta Ilaahay baynu walaalo ku nahay. Markaa saasaa wuxuu ugula jeedaa. Markaa shardiga kalena waa lagu xidho, in kaanuu yandiquuna, wuu sameeyey hadday hadlayaan. Maxay ka dhigan tahay? Haddaysan hadlahayna maysan samaynin. Dee inaysan hadlahayna waa la ogyahay. Marka farajacuu ilaa anfusihim, ayagiibaa isku laabtay oo faqaaluu inakum antum aldaalimuun, innagaaba daalimiinoo si xun yeelnay. Oo in la yidhaahdo waxay sidaa u yidhaahdeen, macnaha waxay leeyihiin maxaynu asnaamteenna u difaacan weynay oo u xifdin weynay oo markii hore cid ugu reebi weynay? Saasaynu daalimiin ku nahay maadaamaynaa cid xifdida u reebin. Kaas waa tafsiir weeye. Tafsiir kalea wuxuu leeyahay inakum antum aldaalimuun, waxaanay caabudayaan inuusan macno lahayn bay xaqiiqsadeenoo ayagiibaa isku qiray oo le wallaahi markii hore aynu daalimiin ahayn oo aynu khalad ku soconnay. Ee haddana markay isku laabteen oo maaragtay xoogaa faqeen ayaa waxay yidhaahdeen, ay Ibraahim ku soo jeesteen calayhi salaatu wasalaam, waxaan waad ogtay inaysan hadlahayn asnaamtuya, cidda wax yeeshay noo sheeg. Uma nukisuu, waa la foorariyey, calaa ru'uusihim, madaxoodaa la foorariyey. Foorarin oo xisiya inay tahay oo la yidhaahdo xoogaabay maaragtay fakereen. Qofkuna inta badan waxaa badan markuu fakeraya inuu foorarsado oo dhulka xarxariiqo oo saas oo kale. Mid xisiya in laga dhigo la yidhahdo saasay u foorarsadeen xoogaa, iyo in la yidhahdo uma nukisuu, waa la dabagediyey, calaa ru'uusihim baa loo dabagediyey, waa macnawiyo meeshay xaqa ka fahmi lahaayeen oo waxa ay maaragtay caabudayaan inuusan macno lahayn fahmi lahaayeen ayuunbaa wixiiba isku dabagediyeenoo inay asnaamta difaacaan keliya kaga soo hadhay. Wixii loo sheegaya wixii la tusayena waxba way ku qaadan waayeen. Laqad calimta, waad ogaatay bay leeyihiin, maa haaulaa'i, kuwan inaysan ahayn, yandiquuna, kuwa hadlaya. Macnaha inaysan hadlahayn waad og tahaye, seebaan wax u weydiinaa oo u dhahnaa yaa arrinkan sameeyey? Markaasaa waa intuu rabay ee wuxuu yidhi afatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum, oo waxaan dhib iyo dheef midna idiin keenahayn see markii hore u caabudayseen? Isagii baaban isdifaaci karin oo waxba isu tari karin. Uffin, xumaan baa idiin sugnaatay, ama uf baa idiin sugnaatay, lakum idinka iyo walimaa tacbuduuna min duuni illah, waxaad Ilaahay sokadii caabudaysaane, afalaa tacqiluuna, midaan caqli lahayn. Marka xujadii waa laga adkaaday hadda, marka waa inay awooddii iyo xooggii isticmaalaan.
Qaaluu waxay dhaheen: xariquuhu, guba Ibraahiim, oo wansuruu, waxaad u hiilisaan, aalihatakum, ilaahyadiina u hiiliya, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwa arrinkaas iyo hiilada samaynaya. Haddaad hiil samayn kartaan, ha loo hiiliya bay dhaheenoo ha la gubo aalihadaas, Ibraahim ha la gubo. Qulnaa waxaanu nidhi buu Alla yidhi subxaana wa tacaala: yaa naaru, dabay, kuunii, waxaad noqotaa, bardan, qabow, iyo wasalaaman, nabadgelyo ahow, calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisa. Wa araaduu, waxay la dooneen, bihi, Ibraahim waxay la dooneen, kaydan, dhagar. Fajacalnaahum, ayagiibaa waxaanu ka yeelnay, alakhsariina, kuwa khasaaraha badan ayaanu ka yeelnay. Marka hala guba baa la yidhi oo dab baa laysu soo ururiyey oo waxaa la yidhi hala guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyadiinana sidaa ha loogu hiiliyo ilaa isaga la gubo, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwa hiilkaa samaynaya, kuwa ilaahyadiina u hiilinaya haddaad tihiin. Marka dabkaasaa la soo guray, waqti dheer baa la guray oo ninkaas Namruud la odhan jiraye dadkaa xukumi jiray ciidamo wixii uu haystay wuxuu u diray inay dab soo guraan, qoryo dab lagu shido. Wixii markii laysu keenayna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa lagu tuuray. Dabeetana Nabiyullaahi Ibraahim xasbiya allaahu wa nicma alwakiil ayuunbuu yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala amarkaasuu bixiyey dabku inuu ahaado bardan wa salaaman calaa Ibraahim, bardan mid qabow, wa salaaman nabadgeliya oo nabadgeliya, calaa Ibraahima, Ibraahim nabadgeliya. Ilan dabku awooddu hadda wax ku gubaya Ilaahay baa siiyey, Ilaahay baana ka siibi kara oo biyo ka dhigi kara. Marka waa maaragtay waa lagu nabadgeliyey meeshaasoo ayagii kaydkiiyo dhagarta doonay baa waxaa laga yeelay al akhsariina, kuwa khasaaraha badan. Oo dee maaragtay dhinac waa khasaaroobeenoo hawshii ay galeen iyo intii dab la shiday iyo intii ciidan la diray, waxaasoo juhdigii waa khasaaroobeen. Dhinac kalena waa ka khasaaroobeenoo bulshadii la isugu yeedhay ee la yidhi ninkii asnaamtiinna waxyeelay ayaa la gubayaa, mucjiso wixiiba ka xoog badan bay meesha ku arkeen oo qof guban waaye oo dabkii waxba yeeli waayey oo haddana ay indhaha ku hayaan dab shidan in lagu riday, waa mucjiso weyne. Marka ayagiibaa waxaa laga yeelay kuwo khasaarooboo laga adkaaday baa laga dhigay. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay Ibraahim calayhi salaam iyo waluuta, iyo Luutba, labadaba waxaanu u badbaadinay, ilal ardi, dhulkii xaggiisa, allatii dhulkaasoo baaraknaa aanu barakaynay, fiihaa dhexdeeda aanu barakaynay, ardu Shaam wey, lilcaalamiina, caalamiinta aanu u barakaynay. Wawahabnaa, waxaanu u hibaynay, lahu Ibraahim waxaanu u hibaynay, Isxaaqa iyo wa Yacquuba baanu u hibaynay, naafilatan, asagoo ah Yacquub ilmo aw awowo u yahay, naafilatan ilmo awowo loo yahay asagoo ah oo Ibraahim awowo u yahay. Wa kullan mid la arka jacalnaa waxaan wa kullan mid kastoo ambiyadaas ka mid ah oo Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquubba jacalnaa waxaanu ka yeelnay saalixiina, kuwo wanaagsan. Wa jacalnaahum, waxaanu kaloo ka yeelnay, a'immatan, kuwa madax ah baanu ka dhignay oo yahduuna, dadka hanuuniya, biamrinaa, arrinkayaga ku hanuuniya, kuwa la raaco a'immo ah oo yahduuna hanuuniya dadka, biamrinaa, amarkayaga ku hanuuniya. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayhim, ayaga waxaanu u waxyoonnay, ficila alkhayraati, khayrka samayntiisa, iyo wa iqaama asalaati, salaada oogideeda, iyo wa iitaa'a azakaa, zakada bixinteeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen, lanaa annaga, caabidiina, kuwana caabudo bay ahaayeen. Wanajaynaahu wa Luutan, saynu horey u soo marnay, isku waqti bay ahaayeen Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Luut. Nebiyullaahi Luutna calayhi salaam intii aan waxyiga loo dhiibin wuxuu ka mid ahaa dadkii Nebiyullaahi Ibraahim rumeeyey ee risaaladiisa qaatay buu ka mid ahaa Luut, oo waxay noo imaan doonta fa aamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Marka Ibraahim dadkii rumeeyey buu ka mid ahaa Nebiyullaahi Luut. Kadibna muddo kadib baa loo waxyooday oo rasuul laga dhigay oo maaragtay qolyo loo diray. A'immada qaarkood waxay sheegaan adeer buu ahaayo Luud waxaa dhalay Nebiyullaahi Ibraahim walaalkii ama ina adeerkii ayaa dhalay oo xaggaana qaraabay ka ahaayeen. Marka labadooda waanu badbaadino, waxaanu u badbaadinay ila alardi alatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin, dhulkii la barakeeyey ee caalamiinta loo barakeeyo, ardu Ardullaahi almuqadasa oo ardu Shaam iyo dhulkaas ah ayaa la geeyey, halkaasaa maaragtay loo raray. Waxaana u hibaynay Nebiyullaahi Ibraahim Isxaaq iyo Yacquub. Isxaaq buu dhalay, Isxaaqna wuxuu sii dhalay Yacquub. Naafilatan, agarka a'immada salafku waxay naafilatan leeyihiin waxaa loola jeedaa waladulwalad, ilmahaagu ilmuhu sii dhalaa naafila la dhahaa. Carabtuna waa u isticmaali jirtay naafila. Catiya siismana waa iska dhihi kartaa. Catiyatan asagoo siisma ah oo la siiyey, asaga oo ilmihii ilmihiisu sii dhalayna waa dhihi kartaayo. Waa tafsiirka Mujaahid iyo Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo Cataa iyo ee a'imo badan oo a'immadii salafka ay ku fasiraan weeye. Dhammaantoodna saalixiin baanu ka yeelnay. Waxaanu ka dhignay a'immatan, kuwa la raaco oo lagu daydo, oo yahduuna biamrina, dadka waxay ku hanuunayeen amarka Ilaahay. Waxaanu u waxyoonay ficila alkhayraat, khayraad samaynteeda, khayrka in la sameeyo, salaada, zakada. Kuwani markaa khayrkii bay ka mid yihiine, maadaamay khayrka waaweyn yihiin gaar baa loo sii sheegay. Salaadu khayrkii bay ka mid tahay, zakadu khayrkii bay ka mid tahay, laakiin ahamiyaday leeyihiin baa gaar loogu sii sheegay. Wa Luutan, wadkur, waxaad xustaa Luutan, Luut. Aataynaahu, waxaanu siinay, xukman baanu siinay iyo wa cilman. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay, min alqaryati, magaaladii baanu ka badbaadinay, allatii, qaryadaasoo, kaanat ahayd, tacmalu mid samaysa, alkhabaa'isa, waxyaalaha xunxun, dhaqamadii xunxumaa samayn jirtayoo liwaadkiiyo wixii la midkahaa caanka ku noqotay. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen dadkaasi qowma saw-in, xumaan dadkeed bay ahaayeen. Qowma saw-in, xumaan iyo foolxumo qowmkeed bay ahaayeen oo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Wa adkhalnaahu, waanu gelinay Nebiyullaahi Luut, fii raxmatinaa, naxariistayadaanu gelinay. Innahu asagu min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan buu ka mid ahaaye. Marka waanu badbaadinay oo xukun iyo cilmina waa siinay, magaaladii xumaanta samaynaysana waanu ka badbaadinay, raxmadna waanu gelinoo saalixiintuu ka mid ahaaday. Wa Nuuxanna xus, id waqti naadaa aw dhawaaqay, min qablu, hadda ka hor, oo fastajabnaa, aanu ajiibnay, lahu, asaga waanu ajiibnay. Fanajaynaahu, waanu badbaadinay asaga iyo wa ahlahu, iyo ehelkiisii raacay ee rumeeyeyba waxaanu ka badbaadinay, min alkarbi, shiddadii iyo dhibtii, alcadiim ee weynaa, dhibaatadii weynayd ee haysatay baanu ka badbaadinayoo. Id naadaa min qablu aw dhawaaqay. Meelo badan baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay dhawaaqiisaasoo fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir baa inoo imaan doonta. Ilaahay buu u dhawaaqay oo wuxuu yidhi: Ilaahay, waa layga qaalib noqdae, diintaada u hiili. Iyo inuu habaalay oo rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Iyo meelo badan baa Ilaahay kaga warramay baryadii uu Ilaahay baryayoo ou Alla u dhawaaqay. Ilaahayna waa ka ajiibayoo isagiiyo intii la socotay baa la badbaadiyey, intii kalena waa la halaagay. Wanasarnaahu, waanu u hiilinay, min alqowmi, qoladii baanu uga hiilinay, alladiina, qoladaasoo, kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayaga beeniyey. Innahum, qoladaasi, kaanuu ayaguna waxay ahaayeen qowma saw-in, xumaan qoladeed bay ahaayeen, qolo xumaan u saaxiiba bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum, waanu maanshaynoo biyaanu ku hafinay, ajmaciina, dhammaantood biyaa lagu hafiyo, biyaa qaaday. Wa Daawuuda xus Nabiyullaahi Daawuud iyo wa Sulaymaana iyo Nebiyullaahi Sulaymaan, id waqti yaxkumaani ay kala xukumayeen fi lxarhi, fii qadiyati alxarhi, arrintii beerta. Id waqti bay kala xukumayeen nafashat ay miratay fiihi, beertaa waxaa mirtay oo cunay, hanamu lqowmi, qolo adhi ay lahayd. Wa kunnaa waxaana ahayn lixukmihim, xukunkooda, shaahidiina, kuwa goobjoogu ah. Fafahamnaaha, qadiyadii waxaanu fahansiinay Sulaymaana, Nabiyullaahi Sulaymaan baanu fahansiinay. Wa kullan, mid la arkoo labadooda ka midana, aataynaahu, waxaanu siinay, xukman wa cilmaa, xukun iyo cilmi baanu siinay. Wa sakharnaa, waanu sakhirno, waanu laylinay, maca Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud maciisa, aljibaala, buurahaanu laylinay, yusabbixna, xaal ay tasbiixsanayaan, macahu bay ka dhigan tahay, la jirkiisa ay la tasbiixsanayaan. Waatayra, shimbirihiina waanu u sakhirno, waanu u laylinno, way u adeegayaan. Wa kunnaa, annagu waxaanu ahayn, faaciliina, kuwii arrimahaa sameeya, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaad kaloo xustaa Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan way isdhaleen.
Oo dee Sulaymaan waa Sulaymaan bnu Daawuud weeye. Hadhowtana markii labaduba laba nebi bay ahaayeen, kadibna waxaa sii dambeeyey Nebiyullaahi Sulaymaan oo waqti dheer xukun hayey, oo warisa Sulaymaanu Daawuud baa inoo imaan doonta. Boqortooyadii iyo maaragtay risaaladii labadaba aabbihii wuu ka dhaxlay. Id yaxkumaani fi lxarsi, waqtigii ay beerta kala xukumayeen, beertaas waqtigay kala xukumayeen. Id waqti bay ahayd nafashat. Nafshiga waxaa la yidhaahdaa habeenkii xooluhu daaqa ay daaqaan oo ay mirtaan ama fiidadka hore ay mayracdaan, nafshi baa la yidhahdaa luqadda carabiga ah. Daaqa maalintii ay daaqaanna hamal baa la yidhaahdaa, hamal ayaa la yidhahdaa. Marka id nafashat, markay miratay ama mayracatay, fiihi beertaa hanamu lqawmi, qolo adhi ay lahayd ayaa beertii galay oo cunay. Wa kunnaa lixukmihim shaahidiin, xukunkoodana waa loo joogay. Oo markaa beer baa adhi galay oo adhigii baa beertii daaqay, dabeetana waa la isku qabsaday. Labadii nin baa isula yimid, Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan. Dabeetana Nebiyullaahi Daawuud wuxuu xukumay adhigu wixii aw cunay in maaragtay asaga loo qaato, adhiga loo qaato, qayb adhiga ka mida loo qaato buu xukumay. Sulaymaanna wuxuu xukumay oo yidhi: maye, ninka beerta lihi ee beertiisi laga baabi'iyey adhigu sii haysanayaa, cudhaadh ahaan u sii haysanayaa. Ninkan xoolihiisu wax baabi'iyeenna beerta ha falo, ha hagaajiyo. Markuu soo saaro ee beerta sideedii ka dhigo, adhigiisina ha loo soo celiyo, beertana maaragtay ha wareejiyo. Saasaa markaa taasaa Ilaahay yidhi: fafahamnaaha Sulaymaan, Sulaymaan baanu fahansiinay oo asagaa xukunkii gartay ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiin wa kullan aataynaahu xukman wa cilman. Ha u qaadanin Daawuud inuu jaahil ahaa ama jahli ku jirae, labadaba xukun iyo cilmi waa la siiyey. Ee masaa'ilka ijtihaadkaasaa iska ahoo ciddii ijtihaadaayey ama way waafaqdaa ama way gaftaa. Hadday gaftana dembi kuma laha. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa Bukhaari ku sugnaa wuxuu ahaa: qofka xaakimka ahi hadduu ijtihaado oo aw asiibo falahu ajraani, laba ajar buu leeyahay, ajarkii ijtihaadka iyo ajarkii asiibitaanka. Hadduu ijtihaadoo gafana falahu ajrun, hal ajar buu leeyahayoo ajarkii ijtihaadkuu leeyahay. Laakiin ijtihaadkaagi waad ku khaldantoo adiguna waad eedaysan tahay lama odhanayo. Laakiin waa goorma? Waa markuu ijtihaadka ee maaragtay au booskiisii joogo oo aqoonteedii au leeyahay. Hadduu marka horeba jaahil hawsan aqoon lahayn, umaba furnaba inuu wax kala xukumo iyo inuu cid u garqaadaa, baab u furan maba ahaba. Saa daraaddeed bay a'immadu waxay dhahaan xataa hadduu asiibo waa dembiile, isagoon aqoon u lahayn hadduu yahdo waxbaan kala xukumayaa oo xataa sidii xaqda ahayd au xukumo waa dembiile. Sababtu maxay tahay? Sida uu markaa xukumayo inay xukunkii Ilaahay tahay muu oga, ma garanayo inay xukunkii Ilaahay tahay, haddana wuu xukumayaa. Markaa saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u kala waafajiyo. Wasakharnaa maca Daawuuda aljibaal. Waxaa kale oo fii Musnadi Axmed iyo qeyrkii ku soo arooray qadiyad kale oo labada nebi loo wada keenay, Daawuud iyo Sulaymaan, oo saasoo kale ayadana Sulaymaan la waafajiyey, oo laba dumar ah ayaa laba ilmood oo yaryar bay dhaleenoo labadii ilmood mid ka mida baa bahal la cararay oo bahal baa qaatay. Ilmihii kale soo hadhay bay isku qabsadeenoo mid waliba waxay tidhi: ilmaha bahalku qaatay waa kaagii, kan yaallaana waa kaygii. Dabeetana Daawuud bay u yimaadeenoo tii weynayd labadooda ayuu doodeedii iyo hadalkeedii u fahmay inay iyadu leedahay, oo markaa wuxuu yidhi: adaa leh. Nabiyullaahi Sulaymaanna wuxuu yidhi: mee, sidaa ha yeeline, anaa kala xukumaya, ii kaadi. Maxaad ku kala xukumaysaa? Wuxuu yidhi: labada gabdhoodoo midi ii keena, waa idiin kala goynayaa wiilka. Dabeetana tii weynayd baa soo orodo, waxay tihi: alla ilaah noo kala goo. Tii yaraydna waxay tihi: mee, waxba ha kala goyna, iyada isku sii. Halkaa waxaa uga soo baxday markaa midda tidhi ha la kala gooyo inaysan iyadu ilmaha dhalin, soo maa ayaa uga soo baxday. Oo dee tan hooyanimaa qaadayoo ilmihii qof kalaba gacanta ha ku hayee horta inuu noolaadoon la dilin ayaa ayada muhiimadda koowaad ay ka dhigtay. Waxaanu sakhirnay Nabiyullaahi Daawuud maciisa aljibaala, buurihii baanu sakhirnay, oo yaa jibaalu awibii macahu baa inoo imaan doonta.
Dikriguu akhrinayay la akhrinayeen, Zabuur markuu akhriyay la akhrinayeen, kitaabkii la siiyey markuu akhriyay la akhrinayeen, way tasbiixsanayeen. Watayra, shimbirihiina ayagana saasoo kale way tasbiixsanayaan, iyagoo ducaada baa inoo imaan doonta oo qisadii hudhudkaoo kalea inoo imaan doonta. Marka waa loo sakhiro, waxyaalaha kala duwan oo dhan baa loo sakhiray. Ilaahay buu wuxuu weydiistay inuu Ilaahay siiya mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi, mulki iyo boqortooyo aan qof aniga iga dambeeya u habboonayn. Markaasaa la siiyey. Wa kunnaa faaciliin. Wa callamnaahu, waxaanu barnay, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala, Daawuud waxaanu barnay sancata labuusin. Ka weydiistay yidhi maaragtay mulki laa yanbaqii liaxadin min bacdi waa Sulaymaan. Wa callamnaahu, waxaanu barnay buu Alla yidhi Daawuud sancata labuusin, diracbireedyada inuu sameeyo, lakum idinka idiin sameeyo, lituxsinakum, say idiin ilaaliso, min ba'sikum, dagaalkiina markaad ku jirtaan ay idiin ilaaliso. Ee fahal antum, idinku ma tihidin, shaakiruuna, kuwa mahad celinaya? Wlisulaymaana, Sulaymaanna sakharnaa bay ka dhigan tahay. Wasakharnaa, waxaanu u laylinay, lisulaymaana, Sulaymaanna, alriixa, dabayshii baanu u laylinay, caasifatan, xaal ay tahay mid dhabanaysa, soconaysa, oo duufaan oo kale ahoo tajri, way soconaysaa, biamrihi, asaga amarkiisay ku socon, ila alardi, dhulkiibay u soconaysaa, allatii, dhulkaasoo baaraknaa fiiha, aanu barakaynay. Wa kunnaa, waxaanuna ahayn, bikulli shayin, shay kastaba, caalimiina, kuwo og baanu ahayn, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa min ashayaaiin, wasakharnaa lahu, waanu uga laylinay, min ashayaaiini, shayaadiinta xaggoodana waxaanu uga sakhirnay, man duul baanu uga sakhirnay oo yaquusuuna gala, lahu, asaga dartii badda u gala, kuwa badda tiimbada ayaanu samaynay. Wa yacmaluuna, waxay kaloo sameeyaan, camalan, camaloo duuna daalika, inta aan ahayn. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, lahum, kuwa xaafidiina, kuwa ilaaliya ayaanu ahayn. Waxyaalihii la baray Nabiyullaahi Daawuud waxaa ka mid ah wacallamnaahu sancata labuusin, oo waxyaalaha biraha iyo xadiidka in aadamuhu ka faa'iidaysto Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam baa ugu horreeyo la baray, oo maaragtay wa alannaa lahu alxadiid, biraha loo fududeeyeyoo waxaa la yidhahdaa biraha laablaabidooda iyo kala jaridooda iyo sida caadiga ee maryaha loogu tasarufo ee qofku marada u kala jeexe ee maaragtay oo kale gacantiisa u ahaayeen iyo sirid loo yasiray. Marka birahaasu wuxuu ka samaynayaa oo uu idinka samaynayaa sancata labuusin, waxyaalo la xidho oo dirac bireedyada iyo koofiyadaha birta ah ee loo xidho maaragtay in warmaha iyo leebabka iyo la yskaga difaaca iyo lituxsinakum, say idiin ilaaliso, xisni iyo dhufays idinku noqoto, min ba'sikum, min waqti ba'sikum, waqtiga aad dagaal ku jirtaan. Saasaa markaa Ilaahay idinku furayoo Nabiyullaahi Daawuud baa la idinku soo dhiibo, farsamadaa idin baray. Kadibna aadamuhu way sii maaragtay kasii faa'iidaysteen uunoo waa la sii tadwiiriyey uun ilaa maaragtay hadda waxyaalaha aan xabaddu karin iyo waxyaalaha la midka iyo halkaa unbay ka soo jeedaan. Hadba waqtigaa la joogo wixii hubee la isticmaalayo wax la ysaga dhiga oo maaragtay teed u noqda uun ayay bini aadamku sii tadwiirinayeen. Asalkooduna halkaasi ka soo jeedaan Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Fahal antum, idinku ma tihidin, shaakiruuna, kuwa Ilaahay u mahad celinaya? Sulaymaanna waxaa la siiyey alriixa, dabayshii baa la siiyey, caasifatan. Meel kale waxaa inoo imaan doonta rukhaa'an baa lagu sheegay, waana isku macno oo waa dabaysha xoogga u socota ee guuxaysa ayaa la lahaa caasifa, oo maaragtay waa duufaan oo kale wey. Tajri biamrihi, asaga amarkiisay ku socotaayoo meeshii aw doonuu ku tegayaa. Oo laba arrimoodba wuu u adeegsan jiray dabaysha, oo mar wuu raaci jirayoo dee maaragtay meelo kale fog buu ugu kala gooshi jiray. Oo waxaa la yidhahaa mararka qaarkood dee intuu maaragtay Ciraaq iyo Shaam iyo meelaha la midkaa intuu ku waabariisto oo maalintiina au tago maaragtay Afghanistan iyo meelaha ku agdhow oo maaragtay au duhuradii wax soo kala xukumo, haddana meeshiisa kusoo laaban jiray isagoo dabayshaan adeegsanaya, oo gaadiid way u ahayd. Waa mid. Waa midda labaade, waxyaaluhu ku dagaalamay ka mid ahay. Qolyo dhanoo gaalo ah uu rabo inuu la dagaalamo, wax kale loo dir maayo, xoogaa dabaylaabaa loo diraya. Markaa dabaylahaasaa burburinayo oo miday xagga kale u rogaan iyo Miday guri ku dumiyaan iyo duufaankaas iyo dabeelahaasuu ku baabi'inaya. Wa kunnaa bikulli shayin caalimiin, shay kasta oo tafaasiisha waxyaalaha ka midana waanu ognahay, waa lay annagaa og oo maamulayna. Wa min ashayaaiini, shayaadiintiina waxaa ka mid ah, man duul baa ka mid oo yaquusuuna, wuu quusay ama wuu tiimbaday. Wuu quusay ereygaa Soomaaliga waa la isticmaalaayo, waa kan oo Carabiya un weeyaan, oo hadda waxyaalahan gujisyada badda hoosteeda mara qawaasaad baa la dhahaa, waa isla kan un waxa badda hoos u gala baa la dhahaa. Yaquusuuna, badday hoos u gelayaan, lahu lisulaymaana, Sulaymaan dirsasho aw dirsaday iyo adeegsi aw adeegsaday badda u gelayaan. Markaa waxay ka soo saarayaan baddii dee waxyaalo kala duwanoo maaragtay jawaahir iyo waxyaalo qaaliyah iyo ayay ka soo saarayaan. Wayacmaluuna camalan duuna dalika, shaqooyin kaloon shaqooyinkaa ahayna way sameeyaan, oo waxaa inoo imaan doonta yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaab wa quduuri raasiyaat ayaa inoo imaan doonta. Waa acmaasha duuna daalikada ahay qaban jireen weeye. Wa kunnaa waxaana ahayn lahum ayaga xaafidiina, kuwa ilaaliya. U fiirso, waxaani de waa shayaadiinoo waxyaalaha loo diray inaysan fasaadinin iyo inaysan meel kale ka dhicin waa laga ilaalinaya. Gacan Ilaahay bay ku jiraanoo qaabku asagu ugu talagalay unbay u adeegayaan, fasaad kale iyo dhibaato kale ma geysanayaan, waa la xifdiyo, waa la ilaaliyo. Wa Ayuuba xus, id waqti naadaa u dhawaaqay, rabbahu rabbigiibuu u dhawaaqay, annii biannii aniga buu yidhi, massanii waxaa i taabtay, adduru dhib baa i taabtay, wa anta adiguna Allow arxamu raaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariista badan baa tahay. Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay oo fakashafnaa waxaanu ka faydnay, maa bihi wixii asaga ku sugnaa oo min durin dhibaato ahaa. Wa aataynaahu waxaanu siinay u soo celinay, ahlahu ehelkiisii iyo wa milahum ayagii oo kale oo macahum la jirkooda ahaa oo lagu daray, raxmatan min ajli raxma, naxariis baanu saa ugu yeelnay, min cindina agteeda ka ahaatay, iyo wadikran waano oo lilcaabidiin, addoommada Ilaahay caabudo lagu waaninayo. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, Ayuub waa la imtixaanay oo xanuun waqti dheer hayay ayaa lagu imtixaanay. Marka rasuulkana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, uma alsaalixuuna, uma alamhalu faalamhal. Dadku waxay u kala imtixaan badan yihiin ambiyada ugu imtixaan badan, kadibna saalixiinta, kadibna sida loo kala fiican yahay ayay dadku u kala imtixaan badan yihiinoo xadiis kale waxaa ku sugnaa: yubtala arajulu calaa qadri diinihi, qofka waxaa la imtixaanaa hadba inta diintiisu la eg tahay, oo haddii maaragtay diintiisu qawi tahayna waxyaalo badan oo kala duwan baa lagu imtixaanaa, ama xagga caafimaadka ha noqoto, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto, ama dhibaatooyinka iyo mashaakilka haysta ha noqoto, ayaa maaragtay lagu imtixaanaa. Marka Ilaahay buu beriyo: annii massaniya aduru, dhib baa i taabtay, wa anta arxamu araaximiin, adiguna waxaa tahay Allaha naxariistiisu ay naxariista ugu badan tahay, cid naxariisata ka ugu naxariista badan baa tahay. Ilaahay baa ka aqbalay oo ka ajiibay oo fakashafnaa waxaanu ka faydnay maa kii bihi asaga ku sugnaay oo min durin dhibaato ah ayaa laga dulqaaday, wuu caafimaaday. Intaasuu xanuunsanaa waxaa kaloo loo raaciyey inay carruurtiisii ka wada dhinteen, in maaragtay maalkiisii dhammaaday ayaa loo raaciyey. Aayaddu markaa waxay tilmaantay wa aataynaahu ahlahu, ehelkiisii baanu siinay, iyo wa milahum ayagii oo kale oo macahum lagugu soo daray. Marka ma intii ka dhimatay in la tiro ah baa la siiyey, kadibna waa loo labanlaabay, mise kuwii ka dhintay laftigoodii baa loo soo nooleeyey oo ayagoo nool loo soo saaray? Agarka mufasiriinta salafku waxay qabaan kuwii dhintay laftigoodii baa loo soo saaray, intii ka dhimatay oo dhan waa loo soo nooleeyey kow. Wa milahum macahum, tiradoodu intay ahayd in la egna waa loogu daray oo kale oo u dhalatay oo u barbaartay. Oo dee saasaa aayadda daahirkeeda ahoo aataynaahu ahlahu waanu siinay, iyo wa milahum macahum, iyo ayagii oo kale kuwa ah oo labaad. Marka inay kala duwan yihiin ayay ku tusinaysaa. Marka agarka a'immadu saasay qabaan, waana tafsiirka Ibnu Kasiir iyo qeyrkiiba ay rajaxayaan weeyaan. Waxaana saa loo sameeyey raxmatan min cindina, naxariis agteeda ka ahaatay kow, oo Ilaahay baa ugu naxariistay in caafimaadna la siiyo, ehelkiisina loo soo celiyo. Waxaa kaloo sidaa loo yeelay wadikraa lilcaabidiin.
Dadka Ilaahay caabudaa lagu waaninayaayo waxaa la barayaa haddii lagu imtixaano nacayb Ilaahay ku necab yahay iyo inaad Ilaahay agtiisa qiimo ku lahayn ma aha. Nebi ambiyada Ilaahay ka mid ahba saan loo imtixaanaye oo intaasoo sano xanuunsanaa oo carruurtii ehelkii ka wada dhammaadeen, marka asaga Ilaahay ma jeclayn miya? Haa, wuu jeclaa, waaba nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah. Marka waxaa lagu waaninayaa dadka caabidiinta Ilaahay caabuday. Wa Ismaaciila xus iyo wa Idriisa iyo Nebiyullaahi Idriis iyo wadalkifli iyo Nebiyullaahi Dilkifli, kullun mid la arko saddexda nebi ka mid a min alsaabiriina kuwii sabri jiray ee qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ku sabri jiray bay ka mid ahaayeen. Oo sabirka marka la idlaaqo saddexdiisii qayboodba way soo gelaysaa: qadarkoo lagu sabro, cibaadadoo lagu sabro, macaasidoo laga sabro. Wa adkhalnaahum waanu gelinay, fii raxmatinaa raxmaddayadaanu gelinay, innahum ayagu min alsaalixiina kuwa wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Wadannuuni xus, Dannuun kii la odhan jiray, kii xuudka u saaxiibka ahaa, Dannuuni ay saaxiba alxuut, midkii xuudka u saaxiibka ahaa, id waqti xus dahaba aw tegay muqaadiban asagoo cadhaysan, oo fadanna aw u maleeyey an lan naqdira inaanaan ku cadhiidhyi doonin calayhi dushiisa aanaan cadhiidhi gelin doonin. Fanaadaa waa dhawaaqay markaanu cadhiidhiga gelinay, fi dulumaati mugdiya dhexdood buu wuxuu kaga dhawaaqay an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa anta adiga mooyaane Allow, subxaanaka adaa xumaan ka nasahane, innii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina baan ka mid ahaaday. Fastajabnaa lahu asagana waanu ajiibnay, wanajaynaahu waanu badbaadinay, min alghammi murugadii baanu ka badbaadinay. Wakadalika saasaanu nunjii u badbaadinaa almu'miniina, muminiintana saasoo kaleaanu u badbaadinaa. Dannuun markaa waa Nabiyullaahi Yuunus ibnu Mata calayhi salaam weeyaan. Magaalaa loo diray, magaaladii way diiday oo way aqbali waayeen. Dabeetana wuu iskaga cadhoodo, wuu ka tegey magaaladii. Marka uu ka tegeyna waxay is yahdeen mar haddii nebigii idinka dhex baxay waa laydin halaagayaa. Magaaladii bay ka baxeen, bannaankay u baxeen, way toobad keeneen, waa soo laabteen. Ayagii oo dhan waa Ilaahay bay rumeeyeen. Waataynu soo marnay falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi. Marka ayagii oo dhan Ilaahay bay rumeeyeen. Nebiyullaahi Yuunusna waa la imtixaanayoo meel xeeba buu tegey, doon buu raacay. Doontii markaa dadkiibay ku cuslaaday oo dadkiibaa ku batay. Waxaa la yidhi dadka qaar ha la tuuro, ama maaragtay hal qof oo innaga inaga mid ah oo aan sayidkiisii fasax ka haysanin ayaa inala socde, qofka aan iska reebno, ha la qori tuurtaa la yidhi. Oo haddii la qori tuurtay isagay soo baxday in la tuuro. Waa lagu celiyey mar kale, isagay soo baxday. Waa lagu celiyey mar saddexaad, isagay soo baxday. Waa la tuuray marka, baddaa lagu dhex tuuray. Dabeetana waxaa liqay bahalkaas xuudka la yidhaahdo ayaa caloosha geliyey, laakiin waxa muu yeelin oo maaragtay muusan burbursanin, ilkaha muusan marin, waa wax Ilaahay ugu talagelay wey. Halkaasuu ka dhawaaqayoo an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Maadaamuusan fasax u haysanin inuu qowmkiisa ka dhex tago iyo inuu meeshaa aado, maaragtay taasaa xoogaa lagu ciqaabay. Halkan fadanna an lan naqdira calayhi, maadada qadaraa macnayaashay faa'iidaysa waxaa ka mida tadyiiq iyo cadhiidhinta. Haddana saasaa loo wadaa, lagama wado wuxuu u maleeyey an lan naqdira calayhi inaanaan awoodi karin, saas lagama wado. Oo nebi Ilaahay kama suurowdo inuu u maleeyo inaan Ilaahay awoodi karine. Macnaha waxaa laga wadaa wuxuu u maleeyey an lan naqdira inaanaan cadhiidhi gelin doonin calayhi dushiisa. Ismuu lahayn meel cadhiidhiyaa lagu gelin doonaa, bahal baa ku liqaya, ismuu lahayn. Wayna ku soo aroortay Qur-aanka: waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Waman qudira, qofka lagu cadhiidhiyo, lagu yareeyo, saasa hadda tana loo jeedaa. Marka Ilaahay waa ka ajiiba, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Waxaa sugan saxaabadu markay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa u sheegay ducadan iyo Nabiyullaahi Yuunus aqbalitaankii laga aqbalay, ayaa nin saxaabi ah wuxuu weydiiyey Rasuulka Ilaahay oo ma Nabiyullaahi Yuunus unbaa laga aqbalay mise ummadaadana waa laga aqbalaya? Markaasaa Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ku ducaystana waa laga aqbalaya, fa innahu lam yadcu biha muslimun qad ila istajaaba allaahu lahu.
Qof ku ducaysto oo muslimi ma jiro ilaa Ilaahay uu ka aqbalaya, ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa ducooyinka mudan in lagu ducaysto bay ka mid tahay. Wa Zakariyana xus id waqti naadaa u dhawaaqay rabbahu, rabbigiibuu u dhawaaqay oo wuxuu yihi: rabbi, rabbigayow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardaa, anigoo keligay ah, wa anta adigu walxaal anta adigu khayrulwaarisiina, inta wax dhaxasho midka u khayrka badan aad tahay. Ilmuu Ilaahay weydiisanaya: laa tadarnii, ha iga tegin, fardan waxiidan, anigoo keligay ah, wa anta walxaal anta adiguna khayrulwaarisiina, inta wax dhaxasho midka u khayr badan aad tahay. Macnaha adduun iyo aakhiraba maadaamaad gacanta adigu ku haysid oo maaragtay aad adigu xukuntid, dhaxalkooda adigu aada leedahay, ilmo uun iga sii. Fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay oo wahabnaa lahu, waxaanu u hibaynay, Yaxyaa baanu u hibaynay. Wa aslaxnaa, waanu u hagaajinay, lahu, nabiyullaahi Zakariya waxaanu u hagaajinay, zawjahu, xaaskiisa, oo de waataynu soo marnay waxamay dhali jirin, kadibna waxaa Ilaahay ugu hagaajiyey inay wax dhasho. Wa aslaxnaa lahu zawjahu macnaheedu saas wey. Wa aslaxnaa, waxaanu u hagaajinay, lahu asaga, zawjahu, xaaskiisii baanu u hagaajinay oo meeshay ka ahayd midaan waxba dhalin ayaa waxaanu uga dhignay mid wax dhasha. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen ambiyadaa la soo sheegay. Innahum, ishaaradu waa ambiyadii hore o dhan ee damiirku u noqonaya. Innahum, ambiyadaa la soo sheegay oo dhani, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna, kuwa degdega, fi lkhayraati, khayraadkay u degdegi jireen. Wayadcuunanaa, wayna baryi jireen, ragaban, raaqibiina xaalay yihiin kuwa Ilaahay rajaynaya, wa rahaban, raahibiina xaalay yihiin kuwa cabsanaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annaga khaashiciina, kuwa noo khushuucsan bay ahaayeen oo qalbigoodu Ilaahay subxaana wa tacaala xuso. Wallatii midiina xus, midaasoo axsanad dhowrtay oo ilaalisay farjahaa, xubinkeeda taranka, waa Maryam calayha asalaam. Fanafakhnaa, waanu afuufnay, fiihaa, dhexdeeda waxaanu ku afuufnay, min ruuxinaa, ruuxdeeda wax ka mid ah oo maaragtay Nabiyullaahi Ciise ah. Wa jacalnaahaa, ayada waxaanu ka dhignay, iyo wabnahaa, wiilkeedaba, aayatan, mucjizaanu uga dhignay, lilcaalamiina, caalamiinta. Walatii axsanat farjaha, xubinkeeda taranka ilaalisay oo zine iyo xumaan ka ilaalisay. Fanafakhnaa fiiha, waxaanu ku afuufnay, min ruuxinaa, ruuxdayada wax ka mid ah, oo waataynu soo marnay malaku Jibriil loo soo diray. Wa jacalnaahaa, ayada waxaanu ka yeelnay, iyo wabnaha, yad iyo wiilkeeda waxaanu ka dhignay baa la yidhi laba mucjizo, oo iyaduna mucjizo way tahayoo ilmo aan aabba laga abuurin bay dhashay, wiilkeeduna mucjiso wuu yahayoo dee aabba la'aan baa la abuuray. Labadaa waxaanu ka dhignay markaa aayatan lilcaalamiin. Inna haadihi, tani, ummatukum, diintiinni weeyaan, ummatan, diin xaalay tahay, waaxidatan oo keliya, wa ana aniguna rabbukum, rabbigiin baan ahaye, facbuduuni, i caabuda. Wataqaacuu way jarjareen baynahum dhexdood, wataqaacuu waxay jarjareen, amrahum, diintoodii bay jarjareen, baynahum dhexdooda. Kullun, mid la arkaaba, ilaynaa, xagga iyagabaa, raajicuuna, loo soo celinayaa. Ee faman yacmal, qofka sameeya, min asaalixaati, waxyaalaha wan wanaagsan wax ka mid ah, wa huwa walxaal huwa asagoo mu'minun aw mu'min yahay, falaa kufraana, inkirid la inkiraa uma sugnaanin oo la qariyo, lisacyihi, camalkiisii laga qariyo. Wa innaa anaguna lahu asaga kaatibuuna, kuwa u qoraya baaduna. Wa ina haadihi ummatukum, kelimatu umma saynu horey usoo tilmaanay macnayaal bay Qur-aanka ugu soo aroortaa. Macnayaasha waxaa ka mid a iyadoo imaam loo jeeda, waa soo marnay, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah. Waxaa ka mid a umma oo laga wado bimacna almillah waddiin, diin laga wado. Halkana a'immadu waxay u badan yihiin intaa laga wado, oo maaragtay sida Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Aslam iyo dhammaantood waxay leeyihiin ay diinukum diinun waaxid, waa diintiinni oo diin keliya ah wey. Wa ana rabbukum, rabbigiin baan ahaye, facbuduunii, diintaan igu caabuda, diintaasaan idiin soo dejiyey keliga igu caabuda oo cibaadada aniga ii badhax yeela. Dabeetana aadamuhu sidaa umaysan fulinina, taqaacuu amrahum, arrinkoodiiyo diintaa loo dhiibay way jarjareen, baynahum dhexdooda way ku jarjareenoo qaar bay qaateen, qaybna way diideen, qayb bay rumeeyeen, qaybna way ka tageen. Dabeetana maxaa ka dhashay? Taqaduc kalaa ka dhashay oo inay iskhilaafaan. Taqaacuu baynahum, iskhilaaf ay iskhilaafaan. Ilaan khilaaf xagguu ka yimaadaa?
Khilaafku wuxuu ka yimaadaa diin Ilaahay in qayb laga tago ama diinta Ilaahay waxaan ka mid ahayn lagu soo daro. Labadaa unbaa khilaaf keena. Dadku diinta Ilaahay siday ahayd ee Ilaahay u soo dejiyay hadday u wada qaadan lahaayeen, wax iskhilaafi lahaa ma jireen. Ee maxaa la isku khilaafsan yahay? Ama qof baa diinta waxaan ka mid ahayn ku soo daraya, intii kalaa khilaafaysa oo markaa dee ka qabanaysa, ama qof baa diinta qayb ka mida ka tegaya oo maaragtay marada saaraya, intii kalaa markaa ku qabsanaysa. Khilaaf halkaasu ka imaanaya. Kullun ilaynaa raajicuun. Kullun, mid kasta oo ummadaha iskhilaafsan ka midi, ilaynaa, xagga iyaga bay, raajicuuna, usoo laabanayaan. Marka qofkii camal saalixa sameeya, wa huwa mu'minun, asagoo mu'mina, falaa kufraana, qarin la qariyaa uma sugnaanin, ama kufraana, dafirid laga dafiraa uma sugnaanin, lisacyihi, camalkiisa laga dafiro. Oo maadada asalkeeda kafara shayga la qariya baa la dhahaa. Marka wixii a wanaag sameeyey laga qarin maayo, laga dafiri maayo, loo diidi maayo. Wa innaa lahu kaatibuun, waana u qoraynaa. Xaraamun, waxaa la xarimay oo xaaraam ka ah, calaa qaryatin, magaalo oo ahlaknaaha, aanu halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna, ay yarjicuuna, inay soo laabtaan. Laada silaynu ka dhigaynaa. Xataa idaa futixat, idaa laga furo, ya'juuju wama'juuj, Ya'juuj iyo Ma'juuj ka yimaadaan, oo wahum walxaal hum ayagu kuwaa Ya'juuj iyo Ma'juujihi min kulli xadabin, meel kastoo sarraysa, murtafica, yansiluuna, ay ka soo daadegayaan. Waqtaraba, waxaa dhowaaday, alwacdu, yaboohi, alxaqu ee xaq ahaabaa markaa soo dhowaaday oo qiyaama imaan. Fa idaa hiya, xaaladdu waaba ayadoo ah oo ay xaalku noqonayo, shaakhisatun, inay tahay mid taagan, absaaru ladiina, kuwii indhahooda, kafaruu, gaaloobay, qaa'iliina, xaalay leeyihiin: yaa weylanaa, hooggayaga, qad kunnaa, waxaanu ahayn, fii gaflatin, mooganaan baanu kaga sugnayn, min haadaa, arrinka kan, adduunka intaanu joognay, bal kunnaa, waxaanu ahayn, daalimiina, dulmi falayaal baanu ahayn. Saasay odhan doonaan. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha, waxaa ka xaaraam oo ka reeban qaryo iyo magaalo aanu halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna, ay yarjicuuna, inay soo laabtaan. Qowlka xooga badan waa saasoo waa in laada silo laga dhiga weeye, oo la yidhaahdo macnaha aayaddu waxaa weeye qaryo iyo magaalo aanu halaagnay oo adduunka laga tirtiray, inta adduunku jiro dib usoo laaban maayaan. Oo maaragtay qowmu Nuux baa dib usoo laabtay, waa la soo nooleeyey, ama qowmu Caad baa la soo nooleeyey, dhici mayso. Mar haddii la halaagay dib uma soo laabanaya. Ilaa goorma? Ilaa qiyaame laga gaadho. Maalinta qiyaame marka la gaadho bay imaan doonaan. Maalintii qiyaame iyo waxyaalaha qaar oo ka soo horreeyey baa la sheegayoo waxaysan soo laaban doonin xataa idaa futixat ya'juuju wa ma'juuj, ilaa lasoo fasaxoo lasoo furo qolyihii Ya'juuj iyo Ma'juuj. Markay imaanayaan say u tiro badan yihiin iyo awooddoodaa la tilmaamayoo wahum ayagu min kulli xadabin, xadabka meesha sarraysa baa la dhahaa, meel kastoo sarraysa, yansiluuna, way ka soo daadegayaan. Tiro badnaantooda dhulka caadigii qaadi maaye, buuraha dushoodii bay ka soo daadanayaan, meelaha dhismayaasha dhaadheer bay soo jiidhayaan, meel kastoo dheer bay ka soo degayaan. Waqtaraba alwacdu alxaqu, Suuratulkahfi baynu kusoo tilmaannayoo waa uun dad aadamaha ka mid ahoo meeshay hadda ku xidhan yihiin iyo meeshay ku jiraan aan laynoo sheegin oo layna barin weeye, laakiin aayaadkii axaadiistu say tilmaamayaan dee waa inay jiraan oo imaan doonaan marka qiyaamuhu soo dhow yahay. Markaana waqtaraba alwacdu alxaqu, wacdigiiyo yaboohi waaba yimid xaqa ahaa. Fa idaa hiya, isla markaaba waxaad arkaysaa, shaakhisatun, ayadoo taagan, absaaru ladiina, kuwii indhahooda, kafaruuga, iyagoo indhaha taagayaad arkaysaa baqdinta ay baqayaan. Cagsiga waa ka dhigi kartaayo fa idaa hiya, waaba ayada oo shaakhisatun, foorarta oo dullinimo la foorarta, absaaru ladiina kafaruu. Labada waa la dhihi karaa, oo indhahoodii baa taagan haddii la dhahana argagaxa iyo biqitaanka ay biqeen bay indhaha la taagayaan. Way fooraraan haddii la yidhahdana cabsida ay cabsanayaan iyo biqitaanka ay baqayaan bay la foorarsanayaan. Labada macnabana wuu leeyahay ereyga shaakhis. Yaa weylanaa bay leeyihiin, qad kunnaa, waxaanu ahayn horaan markii adduunka aanu joognay, fii khaflatin, mooganaan baanu kaga sugnayn, min haadaa, arrinkan oo qiyaamo ah, bal kunnaa, waxaanu ahayn, daalimiina, dulmafilayaal. Alle wuxuu yidhi: innakum, idinka gaalada ah ee lala hadlayo oo mushrikiintii Quraysheed iyo intii gaalo aba, innakum, idinka iyo wamaa tacbuduuna, waxa aad caabudaysaan oo min duunillaahi, alla sokadii ahay, xasabu jahannama, Jahannama xaabadeeda weeye.
Jahannamay xaabo u yihiin. Antum idinku lahaa ay calayhaa jahannamo dusheeda baad waariduuna ku aroori doontaan. Low kaana hadday ahaan lahaayeen haa-ulaa'i kuwa aad caabudaysaani aalihatan macbuudyo xaqa hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuhaa jahannamo kumay arooreen. Wa kullun mid kastoo idinkii ayaga ka midiba fiihaa jahannamo dhexdooda bay khaaliduuna ku waarayaan. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday fiihaa jahannamo dhexdooda waxaa ugu sugnaaday zafiirun qaylo ay qaylinayaan, oo wahum ayaguna fiihaa jahannamo dhexdeeda laa yasmacuuna waxa ma maqlayaan. Waxaa Ilaahay tilmaamay kuwii gaalada ahaaba waxaa lagu leeyahay idinka iyo waxa aad caabudaysaanba Ilaahay sukadiisa waxaa tihiin xasabu jahannama, jahannamo xaabada ku filan baa tihiin. Xasabka waxaa la yidhahdaa shay kasta oo dabka lagu shido, oo marka dabka lagu guro dabku uu maaragtay ololkiisu badanayo, sida xaabadii iyo gaaskii iyo dhuxushii wixii kala duwanaa, waxaasoo dhan xasab baa la dhahaa. Marka waxaad noqon doontaan maa yurmaa fi nnaar, waxa naarta lagu guri doonaad noqon doontaan, xaabaad u noqon doontaan. Antum idinku lahaa ay calayhaa dusheeda baad waariduuna ku aroori doontaan. Marka waxyaalaha ay caabudaani marka ay yihiin jamaadaad, dhagaxaan iyo qoryo iyo wixii la midkaha, naartaa lagula gurayaa. Waa dullayn ayaga lagu dullaynayo oo la tusinayo inay wax u daraan iska daaya inay xataa naarta la galaan. Laakiin waxaa la caabudayaa hadday thaqaleynka wax ka mid ahaayeen jinkiiyo insiga cid ka mid ah, waxay naarta la gelayaan uun hadday qayb ka ahaayeen caabudidda la caabudo. Ciddii aan ayadu qayb ka ahayn in la caabudo ee aan shaqo ku lahayn looma cadaabayo hebel baa ku caabuday, mar haddaysan ayagu gacan iyo qayb ka ahayn. Hadday kuwani aaliha iyo macbuudyo xaqa noqon lahaayeen, maa waraduuhaa jahannamo kumay arooreenoo laguma gureen. Wa kullun mid kastaana fiihaa jahannamo dhexdooda khaaliduuna kuwo ku waaraya wey. Lahum fiihaa zafiirun, qaylo dheer bay leeyihiin. Lahum fiiha zafiirun wa shahiiqna waa soo marnay. Waxay leeyihiin zafiir, cod dheer ay qaylinayaan. Wahum ayagu fiihaa naarta dhexdeeda laa yasmacuuna waxa ma maqlayaan. Ina aladiina kuwa sabaqat ay u hormartay lahum ayaga minaa xagga yaga ay uga hormartay alxusnaa raxmaddii iyo wanaaggu uga hormareen, ulaa'ika kuwaasi canhaa jahannamo xaggeeda mubcaduuna kuwa laga fogeeyo weeye. Laa yasmacuuna ma maqlayaan xasiisahaa sanqadheeda ma maqlayaan. Jahannamo iyo say wax u burburinaysiiyo sanqadheeda ma maqlayaan. Oo wahum ayagu fii maa kii dhexdiisa ishtahat ay jeclaysato anfusuhum nafahoodu ay jeclaysato khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye. Laa yaxsunuhum ma murugo gelinayo alfazacu argagaxa alakbaru ee weyniga badan. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaysa almalaa'ikatu malaa'igtii baa la kulmayso oo waxay ku odhanayaan haadaakani yowmukum maalintiinni weeye, alladii yowmkaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa la idiin yabooho, maalintiinni weeyaan bay ku odhanayaan. Markaa kuwii ay u hormartay alxusnaa wanaag uu hormaray oo sacaadada iyo camalka saalixa ah hormarsaday, kuwaasi ulaa'ika kuwaasi canhaa jahannamo xaggeeda mubcaduuna kuwa laga dheereeyo wey. Jahannamo waa ka fog yihiin, isma arkayaan. Laa yasmacuuna ma maqlayaan xasiisaha. Xasiiska macnayaal dhowrahuu leeyahay, waa lagu wada fasiri karaa. Dherigu markuu karkarayo hugunka iyo guuxa ka yeedha xasiis waa la yidhahdaa. Xasiiska jahannamo iyo waxa ay karkarinayso ma maqlayaan, waa laga ammaansiiyey. Sanqadha guud noocay doontaba ha ahaatana xasiis waa la yidhaahdaa. Markaa jahannamo inay galaan iska daaye, xataa sanqadheeda ma maqlayaan ayuu Alla yidhi subxaana wa tacala. Wahum ayagu fii ma ishtahat anfusuhum waxay nafahoodu jeclaysata dhexdiisa bay khaaliduuna ku dhex waarayaan. Nicamka iyo barwaaqada kala duwane naftoodu jeceshahay bay ku dhex jiraan. Laa yaxsunuhum ma murugo gelinaya alfazacu alakbar, argagaxa aadka u weyniga badan. Waa argagaxii qiyaame iyo xisaabta iyo naar, waxaasoo dhani maaragtay ayaga waxa ma yeelayaan oo maaragtay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ma murugoonayaan. Malaa'igtii baa la kulmayso oo watatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igtii baa la kulmayso, waxay leeyihiin haadaa midkani yowmukum maalintiinni weeye, alladii yowmkaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa la idiin yabooho. Maalintii la idiin yaboohi jiray laydin odhan jiray abaalmar baad helaysaan, jannaad helaysaan, maalintaa weeyaan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala yowma maalin weeye yowmkaasi Ama yowma maalin xus, yowmkaasoo nadwi aanu duuduubi doonno, assamaa'a samadii baanu duubi doonaa, ka dayi sijilli, sida warqadaha iyo saxiifadda loo duubo, lilkutubi cala almaktuubi, wixii la qoray loogu dulduuduubo. Kamaa bada'naa, saanu u bilownay, awala khalqin, abuurkii hore baanu, nuciiduhu, haddana u soo celin doonaa. Wacdan, wa wacadnaahu, waanu yaboohnay, wacdan, yaboohid baanu yaboohnoo, calaynaa, dusheeda ahaatay. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn faaciliina, kuwa arrintaas samaynaya baanu ahayn. Walaqad katabnaa, xaqiiq ahaan waxaanu qornay, fi zabuuri, kutubtii aanu soo dejinnay waxaanu ku qornay, min bacdi dikri, lowxulmaxfuudka dabadii waxaanu ku qornay, anna alarda, dhulka, yarisuhaa, inay dhexlayaan, cibaadiya, addoommadayda, alsaalixuuna ee wanaagsan. Inna fii haadaa, qur'aankan dhexdiisa waxaa ku sugan, la balaaqan, gaadhsiin, risaalo la gaadhsiinaya, liqowmin, qolay balaaq ugu sugan yahay, caabidiina, caabudaya, alla caabudaya. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin, ilaa raxmatan, inaad tahay mooyaane, lilcaalamiina aad u tahay. Maalinkaa qiyaamabaa Ilaahay tilmaamo, waa yowma maalinoo nadwi samaa'a, samadaanu duuduubi doonaa. Oo maaragtay dee xadiiska Bukhaari ee arrinkaa fasiraya waa ka rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaqbidu yowma alqiyaamati alaradiin wa takuunu asamaawaatu biyamiinihi. Ilaahay subxaana wa tacaala dhul iyo maaragtay samo labadaba wuu duuduubi, oo ayagoo duuduuban buu Ilaahay subxaana wa tacaala gacan ku qaadi. Marka waanu duuduubaynaa. Qaabkaan u duuduubayna waxaa laynoogu tusaaleeya, waxa laynoogu fahansiiyey ka dayi sijilli. Sijilliga waxaa la dhahaa warqadaha iyo safxadaha wax lagu qorto ayaa la dhahaa, waraaqaha wax lagu qortaa la dhahaa. Waraaqaha marka qofku au qore wax ku qoro ee warqad au wax ku qoro, asal ahaan wuu duuduubaa warqadda suu meel ugu diro. Markaa samadii waxaa laga soo qaaday shaygaa la qoray ee la duuduubay, sida loo duuduubay u taqaaniin oo kale, sidaasi la mid ah ama shabahda ayaa samadii loo duuduubi doonaa. Lilkutubi laamta ku jirta waa bimacnaa calaayo, kutubtana waa mafcuul baa loo wadaayo. Lilkutubi ay cala almaktuubi, shayga la qoray sida warqadda loogu dullaalaabo, sidaas si lamida baanu samadii u laalaabi doonaa. Markaa sijil in la yidhahdo waa warqadda sax ah. Qowl daciifa waxaa jira in la yidhahdo waa ismu malakin, oo weliba maaragtay tafaasiirta qaarkoodna ay marayaan sida Jalaaleynka oo kale, laakiin qowl daciif jiddana weeye. Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay saxaabi in la yidhahdo, magac saxaabi saxaabada ka mid ah in la yidhahdo waa qowl daciif jiddana weeyaan. Malag in la yidhahdo iyadu waa jirtaa, waa qowl, laakiin asaguna waa daciif. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay ma sugna saxaabi sijil la odhan jiray iyo malag sijil la odhan jiray midna ma sugna. Marka in warqadaha lagu daayaa sax ah oo la yidhahdo waa safxad iyo warqadda. Marka sida warqaddaa qofku markuu wax ku qoro warqadiisa isaga duuduubto, saasoo kale aanu samadii u duuduuban doonaa. Kamaa bada'naa, saanu u bilownay, awala khalqin, abuurkii hore baanu, nuciiduhu, haddana u soo celin doonaa. Markii horeba Ilaahay baa ina abuuro, adduunka ina keenay, hadhowna sidaasoo kale unbuu intuu inoo soo celiyo aakhire ina soo tubi doonaa. Waana weliba wacdan calaynaa, yaboh Ilaahay yaboohay weeyo, innaa kunnaa faacilina, waanuna samayn doonaa. Walaqad katabnaa fi zabuuri, zabuurtu waa kutubtii Ilaahay soo dejiyey weeye, min bacdi dikri, dikriguna waa lawxulmaxfuudkii. Marka maxay ka dhigan tahay ballanqaadka ah ana alarda lilaahi, ana alarda yarisuhaa cibaadiya asaalixuun? Lawxulmaxfuudku Ilaahay ku qoro, lawxulmaxfuudkay ku qoran tahay. Kutubtii Ilaahay soo dejiyeyna waa lagu wada sheegay, oo kitaab walba oo kutubta Ilaahay ka mid ah waxa ku qornaa dhulka waxaa dhaxlayo iskale addoommada Ilaahay ee saalixiinta ah. Markaasaanaad u macnaynaysaa walaqad katabnaa, xaqiiq ahaan waxaanu ku qornay, fi zabuuri, kutubtii Ilaahay soo dejiyey waxaanu ku qornay, min bacdi dikri, lawxulmaxfuudka dabadii, ayadoo markii hore lawxulmaxfuudka ku qornayd baa kutubtii waxaa lagu soo qoray, lagu soo wareejiyey, ana alarda dhulku yarisuhaa, ana alarda dhulka yarisuhaa waxaa dhexli doona cibaadiya, addoommadeeda, alsaalixuuna wanaagsan. Ina fii haadaa, kan waa Qur'aanka, la balaaqan, gaadhsiin baa ku sugan, addoommadaa wax lagu gaadhsiinayaa, liqowmin qoluu balaaq iyo gaadhsiin u yahay, caabidiina, alla caabudaya. Wamaa arsalnaaka, kumaanan soo dirin, ilaa raxmatan, inaad naxariis tahay mooyaane, lilcaalamiin, caalamiinta aad u tahay. Oo cid walba oo maaragtay adduunka ku nool risaalada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam raxmad way u tahay.
Sababtoo ah waxay ugu yeedhaysaa wuxuu yahay raxmad iyo wanaag ayuu yahay. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, innamaa in kale ma ahe, yuuxaa waxaa la ii waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday, annamaa in kale ma ahee, ilaahukum macbuudkiinu ilaahun waa macbuud oo waaxidun keliya ee fahal antum idinku ma tihidin muslimuuna kuwa Ilaahay u hoggaansamaya ma tihidin? War Ilaahay ma u hoggaansamaysaan? Waa macbuud keliyo, cid kale lama labayse eh, asaga ma u maaragtay hoggaansamaysaan? Oo markaa waxay ka dhigan tahay amar oo kale oo fahal antum ay kuunuu ahaada muslimiin, saasoo kale ka dhigan tahay muslimiin noqda, oo jawaabta laga rabaa saas ah, oo maaragtay su-aal la iska weydiinayo uun maahe eh, dee canaan baa la socoto oo war Ilaahay waa keligiisa, isaga u hoggaansama. Fa in tawallow hadday jeestaan oo ay qaadan waayaan, faqul waxaa tidhahdaa aadantukum waan idin ogeysiiyey, waan idiin iclaamiyey, calaa sawaa'in si sinaansha ku jirtaan idinku iclaamiyey. Wa in adrii maa adrii ma garanayo, aqariibun mid dhow miyaa, am baciidun mise waa mid fog, maa waxa tuucaduuna la idiin yaboohayo. Hadday xaqa kaa qaadan waayaan waxaad tidhahdaa aadantukum wixii wacdi iyo waciid ahaa waxaan idiin ogeysiiyey calaa sawaa'in si aynu u simannahay. Macnaha wacdigii iyo waciidkii la ii soo dhiibay wax aniga uun igu gaarahoo anigu uun aan ogahay kamaan dhigin, ee waxaan idinku caddeeyey si ogaanshihiisa idinkii annagu aanu sinaan karno. Qul tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum oo kale la mid tahay. Marka wixii la ii sheegay waxaan idinku caddeeyey calaa sawaa'in si ay qaab aynu u simannahay idinkii anagu. Wa in adrii ay maa adrii ma garanaya, aqariibun mid dhow miyaa, am baciidun mise waa mid fog, maa tuucaduuna waxa la idiin yaboohaya. Ciqaabka idiin imaan doonaa inuu dhow yahay inuu fog yahay anuu ma garanaya kaas, sababtoo Ilaahay unbaa la gaar ah. Innahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogyahay aljahra midka kor loo qaado oo min alqowli hadal ah, wa yaclamu wuxuu kaloo ogyahay maa taktumuuna waxaad qarinaysaana wuu ogyahay. Wa in adrii ay maa adrii ma garanayo, lacallahu waxaa la arkaa ta'khiirkaas iyo dibdhigaasi fitnatun imtixaan inuu idiin yahay, lakum idinka idiin yahay, wa mataacun raaxayn la idiin raaxaynaya inuu yahay ilaa xiinin inta waqti laga gaadhayo. Maadaamaan anigu ogeyn aqariibun am baciidun maa tuucaduun, waxaa la idiin yaboohayaa inuu dhow yahay iyo inuu fog yahay, waxaa suuragal ah in dib loo dhigaayo inay imtixaan tahay. Wain adrii maa adrii ma garanaya, lacallahu waxaa la arkaa fitnatun lakum inuu fitno iyo ikhtibaar idiin yahay ta'khiirka cadaabka, iyo wa mataacun raaxayn la idiin raaxaynaya ilaa xiinin ilaa inta waqti laga gaadhayo. Oo markaa dee in Ilaahay ciqaabka dib dhigo oo uusan markiiba ciqaabin xikmado badan baa ku jiro. Tani waa ka mid in loo raaxeeyo oo xoogaa adduunka loo sii daayo waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah in lagaba yaabo qaar badan oo markaas wax dhibaya inay hadhow iskaba soo islaamaan oo diinta qaataan. Oo dee u fiirso oo dadkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Maka ka soo saaray ee Maka ka soo fiijiyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam, qaybo badan oo ka mid ah markuu nebigu Maka Madiine tegay oo muddo dheer weliba joogay iska soo islaamay. Oo dagaaladii nebiga lagu soo qaadayay calayhi salaatu wasalaam dad badan oo dadkii hogaaminaya fursaanta ahaayey haddana qaarkood dib unbay usoo islaameen. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayow uxkum xukun bilxaqi xaq ku xukun, wa rabbunaa rabbigayaa alraxmaanu allaha raxmaankaa ah ee almustacaanu loo kaalmaysta calaa maa midka tasifuuna aada sifaynaysaan. Qul haddii la yidhaahdo la akhriyo qul rabbi xkum, way caddahay oo nebigaa la farayaa laleeyahay qul waxaad tidhahdaa rabbi rabbigayow uxkum xukun. Qaalo marka la akhriyo oo qaala rabbi xkum la yidhahdo sida hadda qiraa'ada inoo taallana, wixii rasuulku Ilaahay weydiistay ayaa Ilaahay inooga xikaayooday. Oo qaala rasuulku wuxuu yidhi oo Ilaahay ka xikaayooday rabbi rabbigayow uxkum waxaad nagu kala xukuntaa bilxaqi xaq nagu kala xukun. Saasuu Ilaahay weydiistay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna yidhi warabbunaa rabbiga yaa alraxmaanu allaha raxmaankaa ah, ama warabbunaa rabbigeen rabbigeenna alraxmaanu ee raxmaanka ahay almustacaanu weeye, oo khabarka halkaa laga dhigo almustacaanu midka la kaalmaysta weeye, calaa maa kii dushiisaa loo kaalmaystaa tasifuuna aada sifaynaysaanoo waxyaalaha xunxuneed ama Ilaahay ka sheegaysaan ama diinta ka sheegaysaan, Ilaahay baa ah midka laga kaalmaysto. Subxaanaka allahuma bixamdik.